Dhammaan waa salaamantihiin asxaabta Soomaaliyeed. Maanta halkan waxaan ku hayaa barnaamij aan hore idinka ballan qaaday inaan sii wadi doono. Barnaamijka maanta halkan ku hayno waa Astable Multivibrator Flashing LEDs. Waa laba leer, laba LED oo marba mid uu shidmayo. Haddana soo diagramka ama schematic-ga sidaan ayuu u samaysan yahay. Kan waa prototyping-kii, qaabkii aad macnaha u gelgelin lahaydeen breadboardka. Tusaale ahaan, haddaan idin tilmaamo, kan waa LED-gii, kan waa 1K ohm resistor, kan waa transistorkii, labadan waa capacitor, kan haddana waa LED-gii labaad, kan waa 100K ohm resistor, kan waa 1K ohm resistor, kanna waa transistorkii labaad. Intana waa battery, 9 voltage battery. Guud ahaan, haddaan hal mar dul maro qaabka uu u shaqeynayo, ayadoo English ahaana inta ay ku qoran tahay. Horta waxyaaba loo baahan yahay hore ayaa idinkugu sheegay, haddana mar kale ayaan ku celinaya. Required parts: 9 voltage battery ah, laba xabo oo 1K ohm resistor ah, kalaradiisa waa brown, black, red, gold. Laba xabo oo ah 100K resistor, ayagana kalarkooda waa brown, black, yellow iyo gold. Laba xabo oo ah red LED, guduud, leerarka yararka oo guduudka ah. Aniga waxaan isticmaali doonaa hal guduud iyo hal cagaar ah si aan u kala duwo. Laba xabo oo BC547 transistorka loo yaqaano ah iyo laba xabo oo 10 microfarad electrolyte capacitor ah. Qaabka uu u shaqeyn doono projectka yarka waa sidan inta ku qoran. Labada transistor ayaa midba mar active gareysmaya, sababtuna waxay tahay capacitorada ayaa marna charger gareysmaya, marna chargerkii macnaha bixinaya oo ayaga ayaa discharge gareysmaya. Speedka labada leer ay ku shidmi doonaan waxaa ku bedeli doontaa markii aad rabtid inaad speed badan siisid ay si dhaqsa isku bedelaan, ama aad rabtid inaad daahisid isbedbedelkooda, waxaa sameyn doontaa capacitorka ayaa bedeli kartaa. Capacitorka qaad weyn midkan ayaa ku bedeli kartaa haddii aad rabtid inuu waqtigu daaho. Haddii aad rabtid waqtigu inuu dheereeyana, capacitor kasii yarkan ayaa isticmaali doontaa. Sida kale, resistorka 100K ohm resistorka ah ayaa isagana bedeli kartaa haddaad rabtid inaad dhaqsi socodsiisid, 10K ohm oo kale aad ku bedeli kartaa si uu si dhaqso ah u socdo. Haddii kale oo rabtid inuu sii daahana, 100-ka ayaa kasii badinaysaa, 200 oo kaleeto, 300, 400, sidaas ayuu waqtiga ku daahi doonaa. Qaacida ahaan waa kuwana: timeka uu ledka shidmi doono, inta uu shidan yahay macnaha timeka, waxaa lagu helaa 0.9 0.693 times resistorka oo lagu dhuftay capacitorka. Isla sidii oo kaleeto waatana siduu hoose isticmaala, timeka wuxuu lamid oo dhahay 0.693 oo lagu dhuftay 100 k, 100 kilo ohm oo lagu dhuftay 0.0001, kaasoo ah 1 10 microfarad capacitor, waxayna lamid noqday waqtigii 0.693 second. Waa half second wax ka badan ayuu macnaha leerka shidnaanayaa. Second ma dhamo, laakiin waa half second ayuu ka badan yahay xoogaa yar. Haddaan idin tuso qaabkii uu u shaqeynayana, isagoo diyaarsan u shaqeynayana, waa kan. Sidaa ujeediin, waxaan haystaa 1K ohm resistor, wuxuu ku xiran yahay transistorka koowaad collectorkiisa. Waxaan kaloo haystaa 100K ohm resistor, midkaas dhexe wuxuu ku xiran yahay isagana baseka transistorka koowaad. Kan fiiladan waa ground, waa negative sidekii, waxay ku xiran tahay emitterka transistorka koowaad. Halkana waa ledkii, isaga wuxuu isticmaalay oo circuit boardka meeshan waxaa noogu qorneed two red LEDs, Two red LEDs, laakiin ani waxaan isticmaalay one green and one red. Waa isticmaali kartaa two red, two green, two any color waa isticmaali kartaa colorka rabtid. Halkan waa labadii capacitor. Labada capacitor sidaa ujeediin, mid wuxuu ku xiran yahay collectorka transistor one, midna wuxuu ku xiran yahay collectorka kaleeto oo transistor two. Basekoodana waxaa transistor one-ka basekiisana waxaa ku xiran dhanka negative-ka ee capacitorka one, transistor two-gana waxaa ku xiran dhanka negative-ka ee capacitor two-ga. Sidaa ujeediin waa kana, qaabkaas ayuu u shaqeeyaa. Waxaana igu xiran 9 voltage battery ah, 9 volt battery. Circuitkiina halkaas ayuu ku egyahay qaabka.